Maxaad igaga goyn u galbaday kaniye?
Ukaadi, guul, guul, guul. Aragtaya maindhaad wax kaga jari. Yah, waa laygu dayey, laakiinse aniguna uma seexana, shaqadaydii baan qabsada. Walaalayaal, iminka ayaa ciyaar bilow tahay. Haddaba maalin dhoweyd dowlad la aqoonsan yahay ayaa diyaarada Hargeysa ka celisay, laakiinse toddobaadkan waxaa arkaysaan dowlad aan la aqoonsanayn oo dowlad la aqoonsan yahay diyaarada ka celinaysa. Yaa guulaystay? Yaase guul daraystay? Yah, maanta waxay i baxaysaa, yah, indhaha ku aragtaye macawribood wax kaga jar baa i baxaysa.
Maxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shacabka Somaliland. Horta arrimo badan baan inii hayaa, arrin kalena waan inii hayaa oo taas horta taas waa arrin farxad leh. Mucaarad iyo muxaafidba muuqaalkan waa share garanaysaan, waa like garanaysaan, ya waa comment garanaysaan, daaqadaha uga gelinaysaan, yaa ma garanaysa dadkan iskala garanayno. Arrinta labadaa inii haya waxay tahay ninkan dhalinyarada iyo hooyadii baa maalmahanba la waday. Waxaan doonayaa waxaan ogeyn inaan wax ka idhaahdo. Wiilkaa yar waa kuma? Who is he? Yah, marka hore muuqaalka la inoo share garay, meel fog gaarsii. Horta arrintii hawada waa loo kaba ilaaday, waa loo kaba ilaaday. Nin mar haddii loo kaba la iladayna, wallahi waa lagu kala adkaanaya. Yah, laba qodob baan isdul taagaya. Habeen hore diyaaraddii laga celiyay Hargeysa, innaga guul baynu ka gaadhay, weliba guul aan yarayn ayaynu ka gaadhay. Guushaas maxay tahay? Halkaa igu sii sug, waan kuu soo yar noqonayaa. Shaqo adag ayaa waxay ka socotaa airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaana toddobaadkan loo kaba iladay qalabkii isaga ahaa ee la xaday, kii sahan ayaa la keenay magaalada Hargeysa. Maantadan tijaaba ayaa ku socotaa, laakiinse xidhxidhistiisii iyo taabagelistiisii way socotaa, way socotaa. Yah, su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, qalabkaa marka sidaa loo xidho muxuu ka taraya hawada, muxuuse bedelaya? Aan in yar kuu saxo. Dadka le Muqdisho ayaan hawadan, dadka Muqdisho jooga ee le hawada ayaan diyaarad ka celinay, intay diyaaraddii qabteen Etoobiya kumay tuurin, laakiinse halkaa bay kasoo qeynlayeen. Abao macaan ma naga noqotido, khalad baad ku socotaa. Beesha caalamka waxaan leeyahay naga qabtaay waxaasoo maganaysa. Waxaa lagu celiyay hadal un bay ahayd. Diyaaradaha lala hadli jiray si direct ah, ma garanaysaa? Dee innagana hadal yaa inaga badiyaa. Hadal reer Somaliland baynu nahay, aabbihii xigmadda, murtida, hal abuurka, hadalka, ma garanaysaa, qaylada. Ya toddobaadkan iyo toddobaadada soo socota waxaa bilaamaysaa diyaarado fara badan oo Hargeysa ay ka celin doonto hawada. Midna aan kugu daro, diyaaradaha Soomaaliya tegaya, diyaaradda Soomaaliya ka degaysaa anay isii martaa, isii dul martaa. Tayaga kasoo duulaysa maartaana anay isii dul martaa. War may garat? Labada diyaaradoodba xaggooda ka celinaya, diyaaradii dul maraysaana ma jirto xaggana xagga garanaysa. Ya horta qalabkaa waa loo kaba iladay, guul baanaynu ka joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid, shacabka Somaliland gacanta saa laysu qabsada. Hawadan xisbiga maanta talada maanta haya ka soo socdaaba way la kala wareegaya, mid kasta wuu dhaxlaya, inagunba iskale waa hanti qaran hawadeena, magaranaysa. Horta qodobka taasaa ku dhaafaya. Midda labaada kugu daraya waxay tahay, waxaa jirta hadal baa wuxuu ahaa, su-aasha qofka aad weydiinayso haddaad ogaan lahayd jawaabta lagugu jawaabayo mabaad weydiiseenba. Maalin dhawaad si yaroo fudud Soomaaliya waxay iskala macaanaatay, diyaarad baanu celinay, naga noqday bay iskala macaanaatay, laakiinse waxaanay fahansanayn wax la celiyey waxaan la kala gan. Diyaaraddii maalintii dhaweyd ambalaaska ahayd ee ninka xanuunsanaya la doonaya Hargeysa lagaga celiyo, lagaga qaado, ee ay celiyeen, ya waa lagu haystaa, dacwad baa ku socotaa. Dacwaddaasoo weliba yaa sahlaysaa in hawada Soomaaliya Kenyadii lagu celiyo. Sidee baa qof xanuunsanaysa oo meesha waa ku takrifashene Oo waxa wadadanaysaan be oo sheeka military baa bilowdane. Ya ma qof xanuunsanaya diyaarad ka celisin? Hay-adda hawada adduunka ayaa haysata. Taasina waa guul inoo soo hoytay. Waa ma ku faraxday muuqaalka like saar oo sheekale maxaad naga sheegaysaa ogsidii? Ya hawadu waa hawadeeni nala leeyahay, waa sidii. Ya labadaa qodob guul baynu ka gaadhnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baan leh, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kan cawri ma baahnee, waa loo shaqaystaa walaal. Ya gul taasaan ku dhaafaya. Arrinta saddexaad aan isu taagaya waxay tahay, maalmahaba waxaan arkayay oo laygu soo meeshigaranayay hooyada sharafta badan leh ee reer Sheekh Isxaaq ee weliba Garxaajis iyo wiilkeedan Dhulbahantee hadal dhex maray. Wiilka ayaa wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan salaamayaa reer tolkay Dhulbahante ayaan salaamayaa."
War Dhulbahanta waad baa idin salaamay.
Kabacdi markuu intaa yidhi, "Aduguna yaad salaamaysaa?" buu yidhi. Waxay tidhi: "Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan salaamaya."
Isaaqoo waad salaamantihiin.
Intaa hadalku markuu marayey, wiilkiiba wuxuu sii raaciyey: "Dee reer Sheekh Isxaaq oo dhan ha odhan, waa ku sidii solomadow." Waxaan maqli jirtay, ma maqli jirtay far iyo meeshii bugta iyaga isagu ma maqli jirtay? Wiilkii wuu dayar damqado, wuxuu yidhi: "Solomadow dadkaan magaraysaa na xiijiyey hana raacinay, ratolka Garxajis dhoo gaar magaraysa iyaga gaar u samee," buu yidhi. Hooyo, waa ku sidade, hooyo, naga ciyaarta hooyo.
Isaaq oo dhan aniga isla madow yahay igu dareen.
Maya, bal.
Hooyada way ku gacan saartay, waxay tiri: "War Isaaq oo dhan baan salaamaya." Maasha Allah, hooyadaas waa hooyo sharaf badan, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka tolkiis ku qaatan waan jecelahay, gobannimo Ilaahay ku daayo. Ya hooyo, dembi kale ma lihida, waxaasaad dhashay habaarkaa qabee. Wiilkaas wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii meydadka isku soo sawiraysay dagaaladii Laascaanood. Weliba meydadku isku soo sawirayay meydad kale maahayn, kuwii reer Sheekh Isxaaq ee abtiyadii bay ahaa. Yah waxaa jira xitaa qaar baan arkay u hanjabaya oo leh ila dhegeyso.
Horta niyow, ama Isaaq ha ku dhalo ama yuu ku dhalin, horta mid anaga noo taalla maaha. Waxa weeye ninkii dee meydka isku soo sawiraya too waar hayaa, videogaaga waa hayaa ninkii isku soo.
Horta wiilka abti baynu nahay, khalad kastoo inaga galo waxaynu ku dhaafaynaa hooyadaa sharafta badan ee magaca Isaaq wada huwan ayaynu ku dhaafaynaa. Waa hooyo sharaf badan. Waxay tiri: "Waaniya wax kugu sheegaa, reertolkao dhan baa salaamaya, waa Isaaq, waa Isaaq," bay tiri. Ya maxaa kaa galsa Dhulbaanta maad salaamin? Intaas ayaa wuxuu isagu sameeyey o dhan aniga ku ilaawaba. Hooyo, waa ku salaamaya, Ilaa cimriga iyo caafimaadka ku dheereeyo, khaatimadana ha ku waafajiyo, dembigaaga iyo dembigaa waalidkaana Allaha dhaafo, awlaadaadan qalqaaligaana awlaad baariya Allaha kaaga dhigo. Waxaan leeyahay dadyoga u hanjabayo wiilka yarna, waxaan leeyahay u kaadiya wiilka abtaltiin, ya iska dhaaf. Ya taataasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay weligaa abtiyada laguma degdego, qalqaali lama noqdo, xitaa haddaad qadiyada reerkiina ku raacday maarta qaabkaas. Markaad mid reer Shaxisaaqa meedkiisa isku soo sawirto, hooyadaa dhibaatadaad u geysanaysa ma ogid. Annaga og walaalo, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay doqonka. Alwaan islaam ee muuqaalka inoo leekaray. Waxaan leeyahay Somaliland cawri waxba lagagama jaree, ha ku daali jeeda.
Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri,